Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacda, akhyaarta, nabadoonnada, salaadiinta, ugaaska, aqoon-yahanka, dhallinyarada beesha Biimaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan baxda saxaafaddana waa salaam ah. Salaanka bacdi, wuxuu ma taqaannaa shirkeena uu daaran yahay wixii ka dhacay ugu dambeyntii lagu sameeyey Macalin Bare. Macalin Bare 2025-ta lagu sameeyey. Dulankan wuxuu soo socday 2012-kii iyo 13-kii. Intaas waxaan isdhehayna waxbaa isbedelayo, dadku way aragnimay qaadanayaan, Soomaalida say u dhaqantay u dhaqmaayaan dadka qaarkiis. 2025-tay soo gaartay. Waxa afkeena aan u furanayna maanta waxay tahay 2025-ta kabacdi annagu dulqaadashadii waa naga dhammaatay, mana dulqaadan doona hadduu Alla idmo. Falkaas guracan ee ay geysteen dadka noocaasa oo weliba sagaashameeyadii ku jiro, annagu maalina waddankan meel uguma bixin, waa joognay. Ficiladii ka dhacayay kuwii ugu fool xumaa ayay ka mid tahay. Intaa ka bacdi nabadoonka gurigiisa lagu soo weeraray. Waxaa soo weeraray waa ciidan militaria, no boliisna maaha, nabad sugidna maaha, weli military waa laiska leeya maane. Waa 14-ka Oktoobar qolada Shabeellada Hoose joogto la sheego waayo. Ninka taliyaha u ah Nuur Fari asaa hogaaminayey, wax muctarifoo la wada ogyahay waaye, wax looga gabanayo midna ma jirto. Kulli asi waa lasoo amray, mu'aamaraada watay, mu'aamaraadkaas oo watayna waxaa ka dambeeya nimankaa hore loo sheegay magacyadooda oo Xuseen iyo Ibraahim iyo wixii lamid a, iyagaas oo wasiirka gaashaandhigga muxuu aha Cabdiqaadir ninka laleeyahay isagu wax kala ogeyn u sheegay, saasna lagu soo amray. War militarigii iyo shacabkii goormay isku noqdeen muxuu aha in lagu dagaalamo dhaqaab siyaasadeed oo arrimo bulsho ah oo ama qabiil ah in loo adeegsado militarigii laga rabay in uu aado furumaha iyo dagaalkii ma taqaannaa dadka kale uu la dagaalamayay, goormay ku noqotay in loo soo adeegsado inuu qabaa'ilada dhexdooda uu ka shaqeeyo? Saraakiisha dowladda ee federaalka ah waxaan leenahay, war dadkaad wax u dhiibanaysaan waa noocaasoo miiran waaye. Nin u qalmaba sarkaalnimada hataa maaha, meel uu ka soo galna ma sheegi karno. Sarkaalnimo annaga waxaan ku ogaan jirnay waagii hore ninku markuu dugsi sare ka soo baxo kabacdi alevia uu galo, muxuu ahaa saas uu xidi ku qaataan isku ogeyn. Hadda waxay noqotay soo boodoyba, waxaa waaye hadda waa la siyaaba, saasaan u malaynayna annaga. Waana khayru mas-uul ninkaas muxuu ahaa Nuur Farey la yidhaahdo oo taliyaha lagu sheegay. Anuu taliya ma dhihi karo, laakiin hadduuba nin taliya uu yahayba noocaasba kuma dhaqmi lahaynba. Waa ninka loo adeegsado beeraha muxuu aha Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, zona number 50. Waa ninka loo adeegsado inay dadkaasi xaqooda ay dhacsadaanba, ninkaan ogoleyn oo loo adeegsado waa asaga. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa inay ninkaasi meeshay geysanaysa ha geysato, meeshii uu dhashay waa yaqaaniin, ha geystaan hadday rabaan. Annagu dulqaadkaas waa naga dhammaaday. Muxuu ahaa maanta kabacdina inaan cataaw aan samayno oo aan mataqaana calaacalno lagama yaabo. Ta kale, annaga waxaan nahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa jooga nin la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu nagu hayaaba muxuu ahaa cadaadis oo aanan kala go' lahayn oo ah dhinaca maamulka. Hebelow ka qaadaa, hebel loo dhiibaa, hebelow ka qaadaa, hebel loo dhiibaa. War Najax iyo ma taqaannaa iyo Maxamed Ibraahim waxay kala yihiin aba jirinba, ninba afar jeer, saddex jeer oo kusoo celihaya meesha. War miyaana dad kale aysan lahaynba meesha? Dadkii wax gartay, muxuu ahaa wax yaqiinay, wax soo bartay, Lafta Gareen kaga horreeyey, kaga dambeeyey, derbiyaday fadhiyaan, way joogaan. Waxaa looga ilaalinaya waxay tahay oo keliya dadkaasi iyo dadkooda inay is arkaan. Waxaa dhexdan la gelinaya qof aan waxba aanan ahayn oo ba iyo ta aan ahayn maamulkii loogu magacaaba semberi. War aniga shalay markaan joogay muxuu ahaa Marka 2013-kii, aniga baawar aan uga imid anoo guddoomiye degmada Marka ah, Xamaraan kusoo galay baawar. Maantana iska dhaafe, number 50 iyo Marka dhexdooda maba la maraba, badla la maraa.
Iyo nin ma taqaannaa oo hadduu maamul yahay uu ku tago helicopteradan UN laga qaato. Waa 13-kii meeshii laga rabay in saacaddan ay noqoto Shabeellaha Hoose from Afgooye ilaa iyo Baraawe in isku furnaato laga rabay, wax isku furaaya ma laha. Ciidanka jooga tiradii oo ka batay mid ma taqaannaa oo dowladda federaalka wax haba yaraatay ay qabtaan ma laha. Dadkii ka daba shaqeeyaan beerihii, xoolihii, sidii shabaabkii u shaqeeyaan ayaga nafsadooda. War dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, haddii meesha howlgal laga rabo, dadkeeda waa taqaanaa, dadkeeda ha u dhiibato, howlgalna in laga sameeya hadday rabaan meeshaas. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, ciyaalkan macmalka oo mar walba aad soo magacaabaysa, adeer naga daawa, ku fahamsana annaga. Shalay adaa muxuu ahaa si ma taqaannaa lama filaan meeshaas ku tegey. Maalin walba ilmaha nagu jacburin, anaga dad waaweynaa nahay, dad aqoontii adiga kaa badiyaan nahay. Waxaasoo dhan samaynayana waa labadaas, waa ninkaas mataqaana Ibraahimkaasi warka aad ka dhegaysata le. War dadku waa ka badin intaas. War ama biimaal dowladdu ha qaadato ama dadkaas ha qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.